Habeen baan meel Kuwait la yidhaanoo jooga, nin duqa oo 70kii buu dhaafay, maa bayna 70 wa 80 waay. Marka furaashkii baan dhigtay oo waa jamaca khaarijiinaho, habeenkaasoo dhan wuu taagan yahay. Anigu waan jiifaa, markaan iska diyaba dee indhahaad kala qaadi, masaajid baad jiiftaa moogta, hurdo badan ma sii jirto. Ninkaa waaba taagan yahay, marna waa rukuucsan yahay, marna waa sujuudsan yahay, ilaa fajarkii lagu addimo. Bacda salaati alfajri oo kelimad baa lagu qoroo bayaan la yidhaahayo, kelimaad yaryar buu ku hadlayoo ilaa hadda qalbigayga waa ka sii guuxaysaa. Waana nin iska min caamati innaas. Hadhow markii dhammaatay bayaankii dhammaaday, waxyar la dikrigii dhammaaday oo ishraaqii la tukaday, quraac baa loo fadhiistay. Jamaacadu meel bay ku wada quraacdaan mogta. Labadii ninee khidmada ku qorayd inay jamacadu u khidmayso mid ka mida wey, isagii baa khidmaynaya. Anna waan yaaban, waxaan leeyahay ninkan xalay oo dhan buu soo taagnaaye, dee hadda meel buu ku dhici doonaa. Walle khidmu u taagan yahay, jamacadii buu khidmaynaya, waaba taagan. Waa dhowr iyo 70 jir, kaa fudud adiga. Alaabtii, saxanadii, wixii buu dhigayaa. Markaan quraacdeennii dhammaysanay buu isagu kadib quraacday. Hadda weli isagii baan fiirsinaya, waxaan leeyahay wuxuu samayn doonaa ninkan. Markii waxoogay quraacdii kadib la yar joogay, waa la iska yar nastaayoo firaashyadii waxaa la wataa bahalkan sleeping bag la yidhaaho, kaasaa la wataayo, nin walba kiisii buu iska yar firaashtayoo 4 saac subaxnimo ama 10-ka sida loo yaqaan baa xalaqatu tacliim la isugu imanaya. Marka intaa waa la iska nastaa ninkii doona. Ninkii duqa ahaa salaad buu istaagay, salaad dheer oo salaatu duxa buu galay, 8 rakco buu tukanayay, inay ka badnayd ma garanayo, walaakin oo aad u dhaadheer. Aniga intaa isagii baan muraaqabaynaya oo ninkii xalay oo dhanna taagnaa haddana salaatu duxa ku jira. Hal saac markay ka dhinnayd xalaqadii ayuu tusbaxiisa qaatay oo masaajidka dhexdiisu socod sidii buu haddana xalaqadii ku fadhiistay. Duhurkii kadib uu seexday. Waxaaba lagu yidhi ninkani da'bigiisaaba saasaba calaa tuul. Marka waa min fawaa'idi aljamaaca alkhaarijiyin. Markaad aragtid dad adiga kaa cibaado badan oo kaa fiican oo ninkan duqa da'da ah, anna maxaa meeshan idhigay baad odhanaysa. Isagii baan waraysto, wuxuu ku leeyahay mutaqaacid baan ahoo sharikaadkay waxaasaan u shaqayn jiro, waan shaqadii markay iga fadhiisiiyeen laba midun bay noqotay, dee inaan meelaha guryaha iska fadhiisto iyo inaan aakhiradayda kasbado. Marka waxaan ogaaday bu aakhiradayda inaan kasbado gurigaygii waa igu adagtahay, waxaan raadsadaan buu yidhi jamaca khaarijiina. Qoladan hadda 40 beri hadday dhammeeyaan kuwo kale un baan haddana doonanayaa buu. Raggaygii, dadkaygii, ahalkaygii waa weynaadeen, wiilashii waa guurguursadeen iyo gabdhihii. Waxaan idhaha buu yidhi haddaad rabtaan inay aragtaan masaajid buna igu imaada, meel kale isugu iman mayne. Maalmaha ciiddi iyo meelahaasaan u tagaa, inta kale waa la shaqaysanayaa. Acmaal acmaal janna laysu ballanqaaday. Adigu meeshii aan joognay Qadar ahayd baad u malaysay meeshaan miya? Meeshaan dadkan xor weeye. Kelimaddu markay dhammaatun baa la addimaa, kadibna salaadda laga galaa. Xagga waxay ku leeyihin aadaankii baa taagan, ilaa walaa waa in la addimo, waa in la addimo. Wakhtiga aadaanka cishaaha haddaan doonno 4 saac habeennimo 10-kaan iska addimayna haddaan rabno iska tukanayna. Mise waa degdegsantihiin ama degdegsantihiin? Ya maa sha Allah, khayr badan baa alla idin siiyey, Allah idiin sii kordhiyo. Marka hadihi hiya aljanna wa naciimuha. Jannadan kaa wax yar kuu sheego. Jannada Ilaahay wuxuu ku siinayaa annicam aljasadiya oo kaamil ah. Nicam aljasadiya maxaa uga jeedaa? Jasadkaaga tamatuciisa meesha ugu dambaysaa Ilaahay ku siinaya. Hadday cunto noqoto, cabid hadday noqoto, anhaar min maa wa anhaar min casal wa anhaar min khamr, allahu akbar. Dhar hadday noqotona sundus iyo xariir iyo waxaan weligeed ba adduunka la keenin. Guryana waaba lagaaga sheekeeyey.
Sariiruhuna Ilaahay wa furushin marfuuca baaba lagu tilmaamay, gabdhihii iyo quruxdoodana waa lagaaga sheekeeyey. Waxaasoo idil waa istimtaac aljasad, jasadka raaxadiisa wey. Oo weliba jasad kan raaxaysanaya maaha kan tacbaanka ee adduunka ee wada maradka iyo duqnimada iyo waxaas ma jiro. Jannada haddaad gasho weligaa waa noolaanaysaa. Hebel baa dhintay ma maqlaysid, weligaana ma dhimanaysid. Ma fahamtay? Hebel waa dhintay ma maqlaysid, adigana ma dhimanaysid. Weligaa ma gaboobaysid. 33 sano ma dhaafaysid, halkaasaa taagnaanaysa. Jismigaagaa Ilaahay ugu talagalay, ile kanba Ilahay baa sameeyey inaad ilmo yar ahayd, caanaha naaska hooyadaa nuuga, guurguuratay, weynaatay, dhallinyaro noqotay, duq gaboobay noqotay. Waa arrimo uu Ilaahay sameeyey fi ljanna. Uma Allahu yunshi'u annashaa'ata alaakhira ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nash'adaas cusubee Ilaahay kuu samayn doono markaad jannada gelayso, duqnima ma jirto, ma gaboobaysid. Haye, maxaa kaloo ku jira? Caafimaad, cudur ma leh. Waddankan, magaaladan meeqa isbitaal baa ku yaal? Soo aad uma badna. Waddamada kale meel kaste waxaaba taqadumka iyo horumarka waddamada lagu qiyaasaa xagga caafimaadka la yidhaha, waddankaasi wuu horumaray. Waddamo waxaa jira caafimaadkaba loo tago oo dadku inay isa soo daaweeyaan, sida Jarmalka oo kale iyo meelo kale iyo wax taqadumkooda. Laakiin jannada arrintaa kama shaqaynayso. Weligaa cudur isma arkaysaan. Haddaad dhakhtar tahay ama dhakhtarnimo baranaysidna, haddeerba ogow, shaqo jannada kama helaysid. Dhakhaatiirtu shaqadoodu waa iska way buuxdaa, soo maaha? Aad baa loo jecel yahay. Dhakhaatiirtu shaqo ma waayaan, maxaa yeele cudurradii baa sii batay, cudurradaa sii batay. Inta cudurradu badan tahayna dhakhtarku shaqo ma waayayo. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu bay ku shaqaysaa arrinta dhakhtarnimada. Doktoor bay ku leeyihin, doktoor fulaan, Asli shughulkihiina waa masaa'ib unnaas. Ee dadku hadday iska caafimaad qabaan shaqo ma hele, jannadana shaqo kama helaysid. Maafi hal dhakhtar kuma yaal. Weligaa ma bukoonaysid, weligaa mee calool kuma xanuunayso, madaxna kuma xanuunayo, gowsna kuma xanuunayo, meelna kama dhacaysid, lowna kuma jabayso, abad alaabidiin saasaa tahay. Haddana maxaa kaloo ku jira? Barwaaqo isdaba joogta ah oo waxaad rabtaa aadan marnaba waayeyn.